Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkeena daawadayaal ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa iyadoo aan wareysan doono Mustafe Warsame oo Janno Gala loo yaqaano oo degan magaaladan Minneapolis. Waxa aanu ka hadli doonaa qodob ku saabsan magaalada Laascanood. Dadka badankiisu Laascanood marka lasoo hadal qaado waxa ay markaba sawiranayaan in doorashooyin lagu dhisay gobol lagu magacaabo Waqooyi Bari ay ugu weyn tahay, arrimaha ugu muhiimsanna ay tahay ee laga hadalhayo magaalada Laascanood. Laakiin Laascaanood wax badan ayaa ku gadaaman. Waxaynu ka hadli doonaa in ay Laascaanood shirkaasi ka socda waxaa garab socda ama ka jira iyaduna in ay xarun u tahay koox lagu magacaabo Aranjan oo iyaguna dagaal kula jira maamul goboleedka kale ee Puntland ee uu madaxda u yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba Aranjan oo xarun ka dhigatay Laascaanood yaa ka mid ah? Waa maxay shaqooyinka ka baxsan doorashooyinka ee ay meesha ka hayaan? Arrimahaas oo dhan ayaa waxaanu ka wareysan doonaa Mustafa Warsame Jannagal oo garabkayga bidix fadhiya. Mustafa, marka hore soo dhowo.
Waa mahadsantahay Cali, aad iyo mahadsantahay soo dhawaantaada ku mahadsantahay.
Waayahay, anuu meesha waxaan ku ogaa iyadoo lagu dooranayo dowlad, baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, laba gobol la isku darayo, dad badan isu yimaadeen. Waa sidee sheekadan Aranjan?
Wallaahi dadku saasoo marka hore qorshuhu saasoo ahaa, laakiin mar kastaba waxaa jira arrin garab socda arrinkaas. Waxaa jirta koox la yidhaahdo hadda aynu soo aynu carabaabnay oo la yidhaahdo Aranjan, oo runtii marka hore ahaa dad xaruntoodu ahayd Garoowe ama reer Puntland ahaa, oo koox qowleysata ah oo runtii dhibaato aad u fara badan ka geystay dalka iyo deegaanka ka geystay, koox qowleysata ah lacag fara badan sameeyey xilliga Cabdiraxmaan Faroole. Dowladda ku xigtay in Caligaas buugu ka qoray dhibaatada iyo caqabada ku yiri dhulkan aynu ognahay. Ninka la yidhaahdo garabka saaray markii lasoo xuleeyey, ninka la yidhaahdo madaxweyne Siciid Deni marka soo baxay doorashada koowaad.
Iyaga ahaa.
Iyaga ahaa soo saaray.
Raggii soo dhisay.
Raggii soo dhisay. Iyagoo markaas qorshahooda iyo ajandahooda ka dhex arkay musharaxan. Sidii bay kusoo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni kusoo baxay. Siciid Cabdullaahi Deni runtii wuxuu sheegay inay 3 sano oo nimanka meel lagu xiraa, oo runtii Siciid Cabdullaahi Deni nusqaan ku ah.
Waa ka dhageystay.
Ah, afkiisu sheegay in meel lagu xiraa. Nimankaasu waxay sameeyeen doorashadii federaalka lagu aadayey inay xildhibaano badan oo federaalka u socday iyadoo shakhsiyaad ay dantooda ka arkayeen ay soo boobeen. Markii markaas Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Denina uusan ogeyn, markii Xabar la tegay, Cabdullaahi Siciid Deni oo isle nimankan aday kula shaqeynayaan musharaxay waxay baarlamaan soo xuleen waa adiga garabkaaga, waa tay dhabar ka jeebin Xamar la isla aaday. Dhibaatooyinka ay ka sameeyeen Puntland waxaa ka mid ah runtii dhacdo aad u fool xun ahayd oo ninka la yidhahdo Dhoobo Daarada weerarkiisii.
Waay, iyagaa ka dambeeyey.
Iyagaa markaas dee warkuu oo 3 sano uu yidhi meel baan ku xiraa ayay ku jirtaa.
Waa la haystay markaa.
Markaa saas Qorshahaas run ahaantii gudoomiye Dhoobo Daareed in markaa lasoo doortay aragti siyaasadeed leh, golaha iyo shaqadiisana markaas nin ku filan oo ku adag aragtida baarlamaankana yaqaan bu ahaa, xubin baarlamaan soo ahaa.
Madaxweynaha.
Waxaa dhacday inay anjado keeneen oo yidhahdeen: "Niman yahow, gudoomiyuhu wuxuu ka yimaadaa gobol la yidhahdo Sanaag, sagaal xildhibaan baa gobolkaa ka yimaada." Sagaalkii xildhibaan markii qorshahan ula tageen oo ka cudur daarteen, nin baa gool u ritay, dhabarka u ritay.
Ninbaa?
Nin baa dhabarka u ritay oo yidhi: "Xilka anaa qaadanaya." Dagaalkaasna saas ha ku fulo. Waxaa dhacday.
Waa kuwa ninkaas markaa?
Ninka la yidhahdo abwaanka Cabdirashiid Jibriil.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Yuusuf Jibriil.
Markaa xubin buu ahaa.
Xubin buu ahaa baarlamaanka.
Marka wuxuu yidhi dagaalkan lala gelayo Dhoobo Daareed baa tidhi, sidaad sheegtay adigu.
Ha, aad iyo aad.
Anaa qayb ka qaadanaya.
Anaa qayb ka qaadanaya, kursigana anaa ku fadhiisanaya. Sidii ayaa dhacday. Waa tii ruux subaxdii subax aad u foolxun buu gudoomiye ninka noqday, subaxaan qurux badnayn oo dhacdo foolxun dhacday. Gudoomiye baarlamaanka oo lasoo doortay khalad aad u weyn meesha ka dhacay, dad lagu laayay, staafkiisii la laayay, staafkiisii oo aan la aasin. Cabdirashiid Cabdirashiid wuxuu kusoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka.
Waay, intaan la dooran isaga Cabdirashiid aan meesha soo gelin, cid reerka ah oo diiday inay Dhoobo Daareed bedelaan?
Sideed xildhibaan, sideed xildhibaan, sagaal xildhibaan bay ahaayeen. Sideed kale waa diideen.
Way diideen. Ma sideedda la eriyay baa iyaguna?
Taas waa arrin kale.
Waa arrin kale, waay.
Waa arrin kale.
Waan ku fahmay, ku soco.
Markaa Siciid ninka la yidhaahdo abwaanku muddadaas baarlamaanku xilka ku jiray wuxuu ahaa dube ay adeegsadaan nimanka la yidhahdo Arjan. Dhoobo Daar sidii baa lagu cunay, sidii buu ku tegey.
Waxaa xigtay sideed xildhibaan oo iyagana sidii waddadii Dhoobadaar la mariyey oo wax loo cuskaday inay jirin.
Oo la eriyey.
Oo la eriyey.
Way jirta.
Oo wax lagu eriyey fakarkooda iyo shaqadii baarlamaanka iyagu hayeen waxaan ahayn oo nimankaas ka shaqeeyeen, sideedaa lama hayo. Runtii niman miisaan badan ku leh Puntland waxaa ku jiray nin xildhibaan la yidhahdo Cabdijamaal Maxamed.
Cabdijabaal. Wuu ku jiray.
Wuu ku jiray ninkaasu maalin ilaa Puntland qorigeeda la qaaday nin
Oo weliba ay ku dhaadan jirtay Puntland.
Puntland waxa u dheer nin isaga Puntland daacad u ah. Ilaa maalintii qorigeeda la qaadayna usoo dagaalamay, wiil iyo walaal ku waayey, isaga dhibaato aad u badan oo family ku dhacday oo wax loo cuskaday.
Raggaa la eriyey ku jiray.
Ragga sideedda isugu jiray. Ilaa iyo maalintaa ninka la yidhaahdo
Waxaa ku jira isaguna Dhoore.
Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Dhoore. Siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Baduugay.
Waay, no problem, ku soco. Waay, hawshaasna way jirta.
Hawshaasu way jirtay. Waxaa dhacday khilaaf isaga Puntland soo kala dhex galay in ninka la oran jiray Xamar aaday, ninka la oran jiray abwaanka uu ku xirtay welihii Arinjan oo Xamar xarun ka dhigtay.
Waay, qolyaha Aranjan ii sheegay Xamar jooga markaa.
Xamar waxaa jooga nin la yidhaahdo Maxamuud Shido.
Shido.
Waxaa jooga ninka la yidhaahdo Abgaalo.
Abgaalo. Waay, Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire Abgaalo. Waxaa jooga ninka la yidhaahdo Xoosh.
Cali Xoosh.
Cali Xoosh. Group raggaas ugu
Bidhaan ma ku jira isaguna?
Bidhaan dadku Waxay Arinjanku dadna waa daday adeegsadaan oo dee subcontract oo kale.
Qolo kale. Markaa kuma jiro isagoo kuwa waaweyn.
Waaweynka ka hadlayna.
Gawsaha waaweyn.
Gawsaha waaweyn.
Xamar buu tegey, wuxuu la xidhay nimanka odayaasha.
Laakiin dadka ku shaqaystaan dee sidii abwaanka.
Ku soco, ku soco.
Oo kale. Kabacdi waxaa dhacday in Xamar lagu soo wada hadlay, maamulkana laga sanqariyey qaabkii Xasan Sheikh iyo Xamse ee Raaskaambooni uga degeen oo kale ayaa baanku loogu soo diray gobolka Sanaag.
Ma ciidan baa loo diray?
Abwaanka oo ciidan u joogay meesha iyo technical u joogtay ayaa halkaas soo qaatay kharashkiisii, wixii soo qaatay, halkaasuu yidhi shir khasam aan ku samaynaya.
Waay, waa Celbo.
Waa magaalada Ceelbo. Wax socon weyday, waxaan dadku ka tashan oo wax iska weydiin oo dadka waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo simadiisii iyo dhaqankiisii.
Ciidamadii Puntland baa marka weerar ku qaaday.
Waa si weerar lagu qaaday. Orodkii waa ku tegay meesha la yidhahdo Laascaanood.
Waay, malaha waad sheeka dhaaftee. Aaranjan iyo Saciid Cabdilaahi Deni doorashadii dambe kusoo baxayay dagaal xoog laba dhex maray.
Dagaal xoog la dhex maray.
Oo ka adkaaday.
Uu ka adkaaday.
Abwaanku la socday labada dhinac.
Abwaanku xilligaas qoladu la socday mar kasta wuxuu la socday qolyaha Aaranjan.
Aaranjan buu la Waay.
Laakiin wuu isqarinayay.
Ceel buu ku soco marka.
Arrinkii Ceelbo waa dhacday. Tii arrinkii waa tii lala aaday magaalada iyo waxaa halkaas shir ku qabanaya qorshuu ahaa, shirki watuu fashilmay, waa tuu halkaa aaday. Halkaa magaalada Laascaanood buu tegey, halkaas waxa la yidhi waxaa laga dhisayaa maamul. Ha ahaatee dee Soomaalidu waa istaqaanaa. Xaqiiq waxa ah markii maamul la dhisayo oo maamul goboleed ama la dhisayo inaysan beelaha meesha ka qayb galaya in dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ay waxaan ka arrinsadaan. Beesha halkaa degtaa waxaa xaqiiqa inaysan maamulka ka arrinsan, waxna iska weydiin waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodii, inaysan arrin ka tashadeen inuu ahayn arrin jajuuba oo degdega.
Qoladantii marka ma goosan baa?
Qoladaas waxaa xaqiiqa ereygu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dhoore uu ku tilmaamay goosan ayaa horta xaqiiqa.
Cabdiraxmaan
Waxaana kusii xaqiijinaya xoolaha markii goosmaan baa la yidhahdaa, marka la yidhahdo weer baa helay oo laba la haray, mid buu la haray. Waxaa la yidhi 45 waxaa la beesha Siciid Harti iyo bahwadaagtooda, 38 waxaa leh beesha Maxamuud Harti, Maakhir ama Warsangeli iyo dadkii bahwadaagtooda.
Ama xaggaaba,
Waxaynu maqlaynay markay sidaa ahaa, waxaynu maqlaynay laba xabo waxaa goostay Ugaaryahan, xabadna waxaa qaatay Axmed Garaad. Marka waxay taas ku cadaynaysaa inaysan goosankii la sheegay, taasaa horta caddayn u ah.
Waay, goosanka hada jeer dhurwaa baa helo.
Dhurwaa baa helo oo mid goosto oo xabad la haro oo mid dhaawaco, mid dhaawaco. Waxaa taas sii dheer lambarada hadda dadka la sheegayo hadda oo leeyahay gobolkaasi matalaan xildhibaano, matalaan xildhibaano Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, qaabkay nimanka leeyahay Aranjan wax u soo xulan jireen Ayaa loo soo xulay.
Way u soo xeshaan. Ee qaraabada iyo mabda.
Qaraabada iyo mabda ku salaysan. Xataa qofkaasu kursigan ma qaban karaa iyo muxuu yahay id adigu meelo gaara oo iyaga dantooda ah qofka laga fiiriyo. Xaqiiq waxaa ah xildhibaanada la soo xulay oo hadda la sheegay gobolkaasi ku magacaaban yihiin in qaabka loo soo xulay oo ahaa qaabka Aranjan aan u baranay qaabka wax u soo xulan jireen oo qofkaas hadhow mabda'eenna iyo waxay nalagu doonayaan Waxaan ka rabnahayna ka siiyo aan wax kale laga fiirin.
Waxaan ka rabnahayna siiyo.
Marka
Okay, Aaranjan marka maxay ka wadaan Laascaanood hadda?
Aaranjan waxay Laascaanood ka wadaan inay xarun ka samaystaan oo garab socota maamulkan halkaas, ama Puntland ay kaga duulaan ama ku cadaadiyaan ama xarun marlabaadka labaad, doorashada labaad, ama cadaadis ha noqoto ama weerar ha noqoto, qaabkii dee markaas ay ku cadaadin karaan odagan meesha fadhiya, si kastaba ha noqotee, ama qaab cududeed ama qaab siyaasiya, ama in halkaa iyagu xarun ka dhigtaan ayay way qorshahoodu oo garab socda maamulkan.
Waay, kaalinta lagu kaga jira marka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil?
Cabdirashiid Yuusuf mar kasta wuxuu kaga jiraa kaalin firfircoon mar kasta danahooda ah. Ha qaabku uu horumar karo iyo wuxuu u samayn karo uu u samaynaya.
Waayo, dagaalka aad tiri Puntland bay ku wadaan ama Siciid Cabdullaahi Deni bay ku wadaan, isna waa dagaal noocee ah?
Dagaalkaasu runtii dee waxaa ka mid ah dagaalka uu gunta ku hayaa khilaafka Puntland iyo federaalka iyo Xasan Sheekh ayaa horta ma jirto dagaal. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekhna waxaa moodaa meelaan helay roo magu helay, isagoo daniisa hayeen iyo raggiisa hayaan inuu helay ya. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu muddo hadda muddo kororsado, warafar waxay u noqoto si kastaba kororsadee. Marka wuxuu u haystaa mar kasta adduun wuxuu helay garab cadaadin kara isaga.
Waay, marka maxaa meesha ka soo naascad baa isleedahay?
Anu waxaan mustaqbalka waxaan is leeyahay maamulkaasu haddii si fiican loo dhigi lahaa oo dadkii dee dad ka talin lahaa meeshaas ka talin lahaayeen, Waxbaa la kala goosan lahaa.
waxbaa la kala goosan lahaa.
Ninka la yidhaahdo niman garaadaabaa niba si u hadlay. Saddex garaad baa arrintaa ka hadlay. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali waa taliyey oo wuxuu yidhi nimankaa tolkeen oo halkaa jooga yayna farataysane, waa nima yahow bal cagta u dhigdho. Nin la yidhaahdo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan hadal qadafuu ku hadlay. Wuxuu yidhi suldaan iyo dhowr nin baa naga maqan. Isla markiiba hadalkaasu garaadkaasu qadaf buu ahaa, qadafkaaba raaligelina ka bixi ama khalad ha uga arko ama ka bixi. Nin baa soo booday aboonka la yidhaahdo, intiibu ka daba yidhi.
Wuu ku raacay.
Wuu ku raacay, intiibu ku raacay. Nin la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi hartigu kooranku isku buuxsan jiray, koorankan ku buuxsan.
Waa la isxadi jiray.
Waa la isxadi jiray. Marka nina waa taliyey nimanka garaadada ahaa. Nina hadal qadaf ku hadlay iska soo ka hatee.
Nina wixii jiray meesha.
Nina waa cad wixii buu caddeeyey oo ahayd de kooramka. Laakiin garaadka waxaan oran lahaa war kooramkaasu maamul jiray Puntland ahaa oo marka aan wax laga baxo, laakiin wax la unkayo oo hadda la bilaabayo.
Okay, aan soo gabagabayno. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil muxuu doonayaa?
Cabdi Yuusuf Jibriil waxa isagoo cad inuu ku-xigeen noqdo.
Waay, ku qanacsan.
Wuxuu ku qanacsan yahay ku-xigeen noqdo. Ku-xigeenkiina wuu ka shaqeeyey. Wuxuu uga shaqeeyey inuu dad xildhibaan mabdi'iisa isagoo aaminsan madaxweynaha koowaadna fardhiyo u doorta, ku-xigeenna isagoo u doorta. Aad buu uga shaqeeyey.
Waay, markaas uu gaadhay natiijadiisi iyo himiladiisi.
natiijadiisi Iyo himiladiisii waxa ku cad nin hadda musharaxa oo meesha wax ka soo baxaya aan qof musharaxa inuu sii hanjabo dhaho meel hebel aan weeranaya iyo hebel isugu iyo kuu soo socdaa ya.
Oo iska cadday.
Oo iska cadday.
Waay, waan soo gabagabeynaa. Mustafow, mustaqbalka weliba beesha reer Maakhir ee ka qayb galay shirka ee dowladda lagu dhisanay, weliba madaxweynaheedii Sabtida la doonayo in lagu dhawaaqo, maxaa uga kadhiisha? Maxay ka faa'iideeyaan mustaqbal ahaan? Maxaa ugu jira dantooda markaad eegtid?
Waxa uga kidhiisha waxaa meesha ka muuqata run ahaantii waan hadal horaan uga soo hadlay oo dadku waxay leeyihiin hadda maamul goboleedyada Soomaaliya runtii dhaqanku wuxuu ku leeyahay lambar weyn buu ka yahay. Runtii dhaqan ilaa iyo isimo 10 gaaraya oo suldaanka guud u yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayay beeshaas leedahay. Siyaasiyiin bay leeyahay, wax gareed bay leeyahay, caaqilo dhowr iyo 30 gaaraya ayaa jira. Hal caaqil iyo hal isim iyo hal siyaasi ah oo hebel loon karo meesha ma tegin.
Iyaguna soo dantooda kuma maqla.
Iyadoo oo dhan waa nin dantiisa tegin.
Oo Siciid Cabdilaahi Deni garabkiisa ma fadhiyaan oo ma laha waxaanu ka tirsanay Puntland.
Waxaa la oran karaa taas horta xaqiiqa Waa hawl kale oo anugu ma garan karo.
Waa hawl kale.
Horta mid ma garan karo hadda, waa run, taas waa dhalisheeda leedahay oo dhowr 30 sano ku dhowaad maantana oo wad qaybsi samaynayna iyo qolyada lagu yeero kole taa aniga hadda this time xilligan arrin sax ilama ahayn. Laakiin misena waxaan caddaynayaa oo xaqiiqa in halkaad maanta qof hebel la yidhaahdo, hadduu dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu guurti yahay, inuusan Laascaanood ka tegin reerkaas.
Yaan Lascaanood
Inuusan Laascaanood kana tegin kana joogin. Intaas la caddaynaya.
Maxaad u jeedaa markaas ayuu tegay?
Cid maanta la oran karo oo nagu matashay meeshaas, nin kursi raadinayo isagoo dee madaxweyne raadinaya waa gaar.
Laakiin maanta qof dhaqana iyo qof siyaasiya iyo qof caaqila iyo qof guurtiya inuusan meesha naga tegin ma cadaynaya.
Waay, waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Mustafe Janno Gale, mahadsaned marka.
Aad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi kooban ama waraysigaasi kooban oo aan la yeeshay Mustafe Warsame oo loo yaqaano Janno Gale, oo uu kaga hadlayay kooxda lagu magacaabo Aranjan iyo doorka ay ku leeyihiin dhismaha maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, ayaan maanta intaasi kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale inteednimo kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.